Dhaweyno wiilkeenna Abukar Aadan, Captain Bashiir Bayna. Waxaan rabaa inaa imaatin iniga dhan ka soo dhaweeya. Karibu Bayna.
Barashada cilmiga una baahiti saraani biri barwaaqaanere. Baryo badan wuxuu baynax tanaasulaba oqoriyo bahdaba ballanqaadkii la galay lagu bogay xilka beriga qabo. Baryo badan wuxuu baynax tanaasulaba oqoriyo badaba ballanqaadkii la galay lagu bogay xilka beriga qabo. Intaad soo baxdaa barane Bashiir codka ugu rida intaad soo
DJ, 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 DJ.
شكرا شكرا، mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abubakar, raalli ahaada, qoraxda soo kulaatay. Waa mahadsantihiin sidaad ku soo xaadirteen. Intaan hadalkayga gelin, wax yar waxaan dalban lahaa dadkan in hoos loo yarta dawo. Waxaan rabaa inaan u yeero MCA aspirant wixii meeshan ka joogo oo Abubakar. Waxaan rabaa inaan meeshan ugu yeero MCA aspirants.
Tafadhal boodiga ka dega, dega dadka saaran, mheshimiwa peke yake abaki.
Hii ni ishara tosha kwamba BBM anatosha, sio? Mimi kwa jina naitwa Ismail Abdi Farah na najulikana sana kwa Mheshimiwa Roho Safi. Mimi ni aspirant Sangailu 2027 insha Allah taala. Fursadda waxaan ku qaadanayaa in maanta aan u halbadiyo walaalkay Bashiir Beynax Maqtal. Ballantii 2022 aan qaadnay, aniga waxaan ka ahay qayb ayaan ka ahay guddigii, waxaan ku jiray mise Daqoiman. Waxaan rabaa af Ingiriis aan ku hadlo. Ay bas, ay bas, af Soomaali miya? Waxaan rabaa wax yaroo gabay inaan mariyo. Ninkii caaqilka ahay wuxuu dhahay, taariikhda dad baa ku dhigan, waxaad dhulka ooga tagto xusuusiya waa dhigaal, dhashaaduna waa ukeeg, adoo dhaxal reebi kara ha noqonin dhintaan la tegin. Soo dhaweyso. Ninka caaqilka ahay uu sii wuxuu dhahay, soo dhaweyso qofkii ku neceb, ha dhaawicin ruux ku jecel, ha noqonin ruux dhinac ka raran, dhigteeduna ayaa mid noqonin xumaan kala dhegaysataa. Waxaa kale uu sii dhahay ninkii caaqilka ahay, ha kicinin dhiiliya colaad, dhashaadu hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexeesho noqo, xumaan yaan lagu tirin u dhoolaatay caqliga. Aniga waxaan leeyahay Abubakar Aadan madax iyo majin, oday iyo caaqil ayuu leeyahay. Ballantaan qaadnay 2022 ilaa nabiga sal Allahu alay wasallam xadiidka wuxuu ku leeyahay, laa diina liman laa ahda lah walaa iimaana liman laa amaanata lah. Ninkii ballantuu qaado oofin waayo diin ma laha. Aniga waxaan kusoo koobayaa kursiga Sangaali aan ka taaganahay. Natosha ama sitoshi? Natosha ama sitoshi? Asanteni.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Abokor, السلام عليكم. Ma nabad qabtaa? Maanta muhiimaddan meeshan u imaana iyo arooska xiran waa arooskii Bashiir Baynax Makhtal. Waan fahnay, soo maha? Walaalkay uu ku mahadsan yahay, wuxuu dhahay wixii MCA aspirant ku jambele, soo ma maqlayn? Laakiin xogaa waxaan tirsanaya the MC of the event qaabku wax u wadwaday ani ma jeclaaday in la caddeeyo ilkii runba, sooma? Waxaa la rabaa horta taamkan Abokor adne Abokornimadana shaksi laguma tolay, soo ma ogtiino? Sangailu ward aan ka rabaa MCA. Walaalka Ismaaciil inuu dhahay Sangailu aan rab, soo ma maqlaynin? Labada qoys oo meesha degaana inaana soo ma maqlaynin? Ismaaciil halaan u ballan qaaday, ani waa walaalkay, sooma? Mar caqligaa la rab, maskaxa la rab inay shaqayso. Laba sanduuqoo Maxamuud Awoor Abokor ha kor istaago, cadaaladna ay noqoni yah. Marka waxaan rabaa kursigaas, walaalayaal, ugu soo fiiriya. Ma maqashaan? 2022 aan loolame meelaan wax ku sime. Haddii waxaa la rabaa qofkii soo wax maray maa wax loo daray mise qof cusub aan hala waxeeyo. Marka meesha Sangailu akhbaarkeed anaa hayaa, anaa wax badan ko waxna waan iiga sheegay. Tolkana waxaan leeyahay waxaan ku midaysanna oo muwaafaqo ku nahay oo aan hal ku nahay ninka ballanta loo qaaday oo yahay Bashiir Baynax Makhtal. Tusema Bashiir tosha tana fresh. Midda iigu dambeyso, governor geedka Samoa laga soo qaado oo ayidsanno oo isku raacsanno aan aaminsanno waa His Excellency Governor Cabdulqaadir Moxamed Yuusuf Xaaji Siyo. Intaasaa uga bixi, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abukar Adanow, waa mahadsantihiin. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Muuse Cabdulaahi Sheekh Xasan. Maanta halkan maxaan u joognaa xafladda Bashiir Baynax Maktal oo ballantii loo qaada 4 sano ka hor aan fulinayno. Anigana maxaan ahay musharax MCA Masalani Ward. Labada nin oo hadda meeshan joogeen Sangailu baa iskala taagan yihiin, laakiin hadda Abokor keligay baa Masalani ka masalaa. Maxaan filayaa insha Allah inaad taas garab weyn igu siin doontiin. Bashiirna insha Allah mataanihiis baa noqon doonaa. Waa mahadsantihiin. Maanta Bashiir baa iska leh, Bashiirna waa nin abtigay ah. Waa mahadsantihiin.
Taa go'aankeeda Abokor u taalla, gadaal buu nooga dhaci doonaa. Hadda meeshan lagu sheegay ciddii Abokor ma ka tashan doona taas. Marka saa u ogaada. Waxaan rabay inaan ku casuumo meeshan hal daqiiqa isagana Maxamuud Shukri oo youth chairman Garissa. Abokor Maxamuud, one minute please.
Waxaan salaamayaa wiil iyo waayeel, gabar iyo gambooley, madax iyo majin. Maanta waxay iskugu imaatay halka waan ku idin lahay, annaga wax naga maqan ma laha. Xaaladan meeshan ka ogaan maanta waa munaasabad aad loo soo agaasimay oo la turjumayso inuu reerka maaragtay uu midaysan yahay, uu mid ka yahay mowqifkii BBM. Waxaan aqoonsanaynaa raggii qaaskan ama technical teamkii soo abaabulay oo si fiican uga soo baaraandegay, uuna horseedka u yahay odayga annaga Daahir Yuusuf. Aad ugu mahadsan yahay muruq iyo maskax geliyaba siyaasaddan ama geedi socodkan BBM. Aniga waxaan ka mahad celinayaa odayaasha annaga Abukar Aadan dhammaantooda meel ay joogaan ee ballamihii hore qornaayeen oo maanta ka mida dhaliyeen ama sheegeen inay xariga ka jareen, inaa annaga maaragtay ballantii hore noo qaadeen ambayna waxaa looga harayay in ay jirin, ay sidaasna ay nooga eg tahay. Dhallinyarada waxaan sheegayaa anoo codkooda ku hadlaya Abukar Aadan inaan odayaasha taliya tusaale ayaga uga dambayno, macaashiyo mindidana aan u dhiibanno siday nooga taliyaan. Niman yaryaroo hadda waxaa arkaya siyaasiyiin ayaga naftooda waxoogaa maaragtay aad u malaynayso inuu dhexeeyo, midaasna hadday isxallin waayo odayaasha uga dambaynayna. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah. Ballantii lii qaaday, ballantii ma leeyahay horta. Maanta warka waa caddayseen baan u malaynayaa. Marka waxaan inta joogto mahadsanta, inta ka maqanna waxaan leeyahay bogley waan aaminsanahay inay ballanta ay hayaan. Abukar horta 2027 wixii dhacay, I mean 2022 dhibkii dhacay iyo wixii kasii horreeyaba waxay ahayd Abukar wuxuu soo keensaday. Ani 2013 baan meeshan soo istaagnay, aniyo Mzee Ciro iyo Bishaar, waana la kala reebay, waan aqbalay. 2017 haddana soo istaagay.
Waxaa la yidhi joog, haddana waan aqbalay. 2022 waxay noqotay in lasoo rabto oon intaasoo process aan soo marro oon aan arrintii ay adkaato. Waxaan ka bilownay meeshan geedkii Maxamed Cabdisamed beriga waqtigaas oo waqti aasaas ahaa. Geedkii uun saan u sugaynay un inuu ahaado geed bara oo noo fadhiyo meel oo na kala bixiyo. Geedkii oo maalintii bas bac lagu rito Gaaris joogo maan baarano. Gaaris baa lagu yeero, waxaa la Bashiir kaale, Gaaris baa lagu reebi rabaa. War meesha la iska soo dooranaya Gaaris ma ahayne, geedkan bacda lagu soo rido hotelkan joogo maxay ahayd, maxay ahayd? Adi waxay ahaato arrinkii go'aankii ay meesha ka soo saareen, Bishaar bay meesha certificate ku siiyeen, anigana waan diiday markii ayada ahayd. Waa liila qabsaday, waa liila tunuday. Nairobi baan haddana tagnay, guddi baa fadhiistay, uu Mzee Saalax ka mid ahaa oo meesha joogay, Abtiga Cabdi Amas, Cabdixayi iyo Sheekh Cabdiweli iyo ugu dambeyntii waa liila qabsaday. Waxaa la yidhi baashan waxaa yidhi meesha way soo dhaaftay Masalani, Gaaris bay imaatay, way soo dhaaftay, Nairobi joogta, waa wax nagu celin baashan gadaal meesha ugu dambaysaa joogtaa, abti baan ahay, adeer baan ahay, waxaan noo qabso. Tii anigoo ilaalinaya midnimadii Abokor waan aqbalay. Intii laguma joojinin haddi waa tii ulisdaariyey oo wax la kala qortay. Marka dee bini aadamka meesha ugu dambeeyey hadday ehelnimo shaqayn wayso, islaamnimo shaqayn wayso, waxay noqotay sidii gaalada in loo dhaqmo, wax la kala qortay. Gaalada intaas aaminsan yihiin, soo ma? Gaalada ma aaminsano wax baan ballanayna, ballan intu kala dhigto ma aaminsano. Waa in wax la kala qoro, agreement wax la dhaho. Meesha ugu dambaysa oo dhaqan gaal bayna gaarsiiyeen oo waxay ahayd agreement. Wixii iyadii saa ahayd, haddana waxaan arkaynaa xoogaa dad kale oo si kale u dhaqmahayo. Marka khaatimada Ilaah noo hagaajiyaan leeyahay. Maxaa yeelay dadkii waxaas ku dhaqmahaya mise ku fikirsan, waxaan leeyahay kasoo noqda, walalaanahay. Maxaa yeelay wixii xaqa waa meeshiisa, lama dafiri karo. Ruux kale waa difference, waxoogaa waa fikrad waa kala duwanaan kartaa, mise waxoogaa maxaa yeelay wanii dhexayn karaa xurguf, laakiin xaqa iyo islaamnimada iyo wixii lagu ballamay meeshiisa weeyaan, taa lagama bixin karo. Ninkii ka baxana asaga Ilaahay weysa weeyaan. Marka taasaan ku boorinayaa. Marka Waswahili wanasema ahadi ya deni ama uzuri wa deni ni kulipa, sio? Sasa nataka mulipe hiyo deni, sio? Midda kale waxaan hadda meesha ka xusayaa inaan abtigay Maxamed Cabdisamed oo sagaalaha annaga ahaa inuu laba jeer dulmay, laakiin haddana aan cafinayo anigoo meeshan taagan. Abtigay aniga waan cafiyey. Abokor inigana waxaan leeyahay abtiga cafiya. Maxaa Cabdisamed aniga u dulmay markii 2022, haddana waxaan oon maxay munaasab ahayn buu haddana ka dhacay. Marka waxaan leeyahay abtigay waa kulley dad baa duruufa oga faa'iidaystay, waa dhibanaha saasaan u arko, is a victim, eh? Waxaa dhibana weeyaan asaga, dad baa ka faa'iidaystay saan arko duruufihiisa, mise ha noqoto da'da, mise ha noqoto duruufo kale, inay waxaan u qalmin ay lugaha u geliyaan oy maxay odayga khaatimaysiisaan. Marka aniga kulle waan cafiya, Abokorna cafiya leeyahay. Maxay taana halkaasaan oga baxayaa. Inta keliya soo geliya waxaa weeyaan inaanu mahad celiyo shakhsi kastoo meeshan imaaday oo dad waqtigiisa soo qoray, walaalnimo iyo ehelnimo iyo soo garab istaagay, maanta xafladda ka soo qayb galay, mise Nairobi ha ka imaado, mise Hulluuq ha ka imaado, mise Gaaris, mise meel kale ha ka imaado. Maxay ahayd, intaasoo dhan waan idin mahad celinayaa. Waxaa si khaas aan uga mahad celinayaa gabadh Shukri Guuro la dhaho, Shukri Geedi. Ma joogtaa Shukri? Shukri dumaash kaale, dumaash soo dhow. Gabadhaas waa dumaashida, dumaashi baan u nahay, dumaashadii bay tahay, annagana dumaashi maxaa leeyahay. Gaar Nairobi nooga imaatay all the way. Waa gabadh maqaawo leh, laakiin nin Samool u dhaxday. Marka waxaan leeyahay soo dhawow dumaash, soo dhawow.
Salaamu calaykum dumaashayaashay. Waa idin jeclahay, madaxa ay saaran tihiin. Waxaan leeyahay Beynax juu, Beynax juu, Beynax bilo waay, baari waay, beesha Samwadal ninkii kaafin lahaa waay. Beynax juu aan isla wada dhahno. Futurekeena, wiilasheena ninkii waxaa waaye jidka toosan tusi lahaa, because waa nin saddex jeer u talansula tolkiisa. Ninkaasoo kale waa ninkii lagu dabadayan lahaa, waa ninka dhalinta annaga aan dhalnay ay ku dabadayan lahaayeen. Marka insha Allah bismillahi kariim, waa idin jeclahay, saa ii jeceshihiin laba jibaaraan idin jeclahay. Wiilashayda, eedooyinkeed, adeeradood, madaxa ay saaran tihiin. Marka taas laga soo tago, mar waxaan ahay gabar Maqaawul ah. Markii laga soo tago waxaan ahay gabar Aadan Cabdal ah, laakiin maanta waxaan ahay gabar Abakor Aadana oo ree Axmed oo ree Liibaana. Ma tirsada, because waxaa jiraan wiilal badan oo habaryar u ahay oo wadaadkaygu uu abti u yahay oon soo koriyey.
Wiilashaas iyo gabdhahaas dartood ayaa maanta waxaan ku ahay Abakor Aadan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wasalaam dumash, waa mahadsantahay.
Shukran dumash, waa mahadsan tahay. Waqtigeeda noo soo hortay Nairobi ka imatay gabadhaas. Mahad celino. Waxaan u mahad celinayaa komitida uu wadatay Daahir u horeeyo iyo chairman Cabdiraxmaan Waasdeqow iyo everybody ruuxii meeshan imaado dhan. Walaal, mahadsantihiin oo ka soo qayb gala arrintan. Waxaan hadda kusoo kagoobayaa kulley waqtiga noo qada la socdaa baan tukanayaa inuuba Sheekh Faarax Roble ma hal waa intaan ka horeeyo, bal hal kuraa hala qaato, ninkaasoo kuraa ha qaato. Dadkii Mangaaris ka imaaday oo kuraagooda uu meel kale yahay, waxaan codsanaynaa inay kuraagooda ayagu bedelna ay noqdaan inagoo raalli ah. Kuraageeda inta kaas hala qaato, wixii bedelanaya maanta ha bedesho intiina noqonin. Maxaa yeelay wixii kale oo kuraag qaadan karana ha qaato. Wax yar marka abtiga aan ku wareejinaya intaan sheekha u dhiibin mikrofoonka. Samaamooyinka waa yaan ugu dhiiba kale hadli bas. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin abtiga ku celina.
Waxaa jirtaa rally. Rally waad garanaysa sooma? Abakor Aadan wuxuu yahay Samoodal inaan tusno soomaha? Ma daasheen? Ma daasheen? Soo Masalaani kuma lugaan karno laameyga? Soo ma baxayno? Waxaan samaynaynaa markuu Bashiir Baynax u bogo MP-ga mustaqbalka, halkan aan ka baxayna, waa lugaynaynaa. Asaga kelixa gaari wadanaya, kor ka baxaya, annaga kaleo dhan waa garab soconaynaa, laameydaan ku lugaynayna. Ma garateen? Waxaan tusaynaa Samodal Abakor wuxuu yahay inaan ayagna u soo soconno. Waxa qada waa u soo noqonay. Haddaan qada ka bilaabno waa inaga halaabi sooma? Hal mar isdhaafina sooma? Hal mar isdhaafina sooma? Heshiisaa ku nahay sooma? Bashiir markuu inta uu joojiyo hadalkiisa, hal sheekh baa noo duceyni, halkan aan ka dareeraynaa. Ma garateen? Rally magaalada Masalaan oo dhan aan camiraynaa. Nin kasta jubbadda biya gacanta kusii qabsado. Waan ku heshiinay sooma? Bas rally baan aadayna dhammaan.
Jamaal iyo tiimkiisa waa maasha Allah. Tiimka tolkay wax badan bay u hayaan magaalada, wax badan bay u hayaan. Waxaan rabaa inaan aqoonsado team studio. Waa mahadsantihiin. Maxaa yeelay, thank you very much. Waxaan soo dhaweynay Sheekh Faarax Roble aduceeyey marka.